Kaanu garmaya yidhi horta kan waa Habar Awal, kan Habar Awal ilma.
Ma war Sacad Muuse ma Habar Wal Ciise Muuse akhi ku jire iska da. Sacad Muuse maaha xataa annaga, xataa annagu waa annaga iska saarnay inan gumeedka, annaga xataa nama matelo Sacad Muuse. War wuxuu wax dhiigyo caboo dhiiga.
War ninkani inaad ninkani ciduu matalay iyo ciduu dan u hayay iyo ciduu naf hayatana ma jirto. Waxaynu qabiil ugu maagno loo Habar Awal, Habar Awal iyagii baa ku dulman kane. Maxaa kaa iyagii buu dulmiyo, nafta u keeno, guryahoodii iyo bolodhadoodii guranaya. Inaadeer waxaan waa doqon, waa iimaan laawe, waa ninka dee cudurka ah, waa cilqabaha aad sheegtada, adigu sheegtay, wallahi waa cilqaba.
Inaar Yaasiina, waxaan ku xasuusinayaa berigii adigiyo anigiyo aynu qadiyadda Sool duulin jirnay, aan odhan jirnay: war waa dulmi, war dadkan dhulkooda ha looga baxo, war waa xasuuq. Alla qolkaaga wixii dad soo qabsan jiray ma xasuusataaye ina wada caayi jiray dadkii maye?
Dadki deedaa bay yeeshay hadda wixii runtii bay ogaadeen dadkii, runtii bay walaal ogaadeen dee inaan waxba jirin oo runtii baa la ogaaday walaal, dee runtii baa la ogaaday. Inna lillahi wa inna
Xaqu wakaa, xaqu xaqa eeg, waa la qarin karaa xaqa, Yaasiinow, xaqa muddo yar baa la qarin karaa, laakiin uu soo barka dambe uu soo ifbaxa xaqu, cid qarin kartaa ma jirto.
Wax la qarin karaa ma jiro, wax la qarin wax la qarin karaa ilaa
Maanta reerkii wallaahi, laakiin reerkii abtiyaashaha niyo way naga xanqa. Alla inaad bahal gobonimo abay cidlo ka qaateen. Alla inaad intay oog qabsadeen ayay yidhaahdeen: annagu ma rabno inaannu qori ka ridno, waa dadkayagii, waa deegaankayagii. Way iskaga noqdeen. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ciidamadii ay qabteen say ula dhaqmeen waad aragtay, saraakiishii say ula dhaqmeen waad aragtay. Bal gobonnimada intaa leeg eeg, waa dadkii la xasuuqay ee 10 bilood lagu socday ee lalahaa Maxamed Siyaad Barraa beri Hargeysa xasuuqo waan ka goynayna.
Waa raadiyo Tuma Dheere, maxaad tiri? Magaciisa?
Waa inaar Samafalow, Samafalo iyo Yaasiin waxaad weydiinayaa dee dowladdii baa la dhisayaa, marka Sool iyo Sanaag baarlamaanka waxaa baarlamaan ku-xigeenka ee qolada Habar Jeclaa la siinayaa, annaguna waxaanu doona waa iska qaadanaynaa. Bal arrintaa ka warrama.
Idinku madaxweynaha
Ma Soomaaliyaad ka hadlaysaa? Ma Soomaaliya ka hadlaya?
Khaatum.
Maya, Khaatimo sida Soomaaliya.
Ma idinka Habar Yoonis baa dhashay dee, kan Habar Yoonis may dhalin dee meesha haystaa.
Habar Jeclaa dhashay mise Habar Yoonis?
Habar Yoonis baa dhashay dee, madaxweynaha Khaatumo.
Soole soo.
Haddaa Habar Jecladu sawta soo gashay isaga, Habar Jecladu maadaama miyuu ka qabaa?
Wallahi waa kaas, waa ka baarlamaanka Cabdirasaaq baa Habar Jeclaa dhashay, waa kii Cabdirasaaq Khaliif ka Habar Jeclaa dhashay. Kan kale.
War maamulkan iyo Adal Empire niyo qolada birsaxgay ku dhacayaan talow ariyo kuwaasaa ba'ay.
Wareedhe, aniga qoladii ay fiima qosha qabsatay baan ahay walaal, xabsi baan ku jiraa. Daawacna waan ahay, waa la idhayayaa.
War si fiicanna lagula dhaqmay, si fiicanna lagula dhaqmay.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Reerkiina waan la hadlay, waar waxa weeyaan iminka telefoonkaa la siiyey, lacagna waa laygu soo shubay, gobgobi dhashay. War dadna sabaa helay walaalayaal, dadna sabaa helay.
Ina quuje wax la caayo baraha bulshada laga caayaba, inantii maanta waa la dawarsanayaa. La tuuraba la tuuge, la tuuraba la tuuge.
Telefoonkaygii baa qaali noqday. Alla, maxaa telefoonka la raadinaya?
Wareedhe, qoladayadii lalaa cadowga gudaha ee leeryanaya maanta waxaa leeyahay sideedan shixishixaaqa walaalo waaye san yaa walaal kula ah, yaad walaalshanaysaa.
Wadnuhu ku istaag, wadnuhu ku istaagi.
Yaa walaal kula ah, yaa xabad ridaya? Wallahi qoriga inta xabadda ka waxaa dhacay mataqaanaa ninka laga Samafalow. Berigii dagaaladii baa dee ninka baanduulihii ciidan buu iska wataa, laakiinse waxaa ku dhex jira niman dee military oo dee ciidanka u adag moogtay, laakiin ninkan unbaa guusha qaata. Marka nin Haragwaafi la yidhaahba in badan wuxuu kaxaysan jiray 10 ama 15. Markaa nin baa samelow ahaayo toor ayaa la odhan jiray. Kaaray gubaan, waxbay gubaan, waxbaa la toore wax halkaa ku gubay Haragwaafi halkaa deetana wuxuu maqli waayey magaciisii. Maalintii dambaa qoraxdu intay qola ay meel u galeen kusoo habsaameen baa 7dii subaxnimo iyagoo loo soo quraacday, iyaguna habeenkii o dhan meesha ku jireen baa laba beebe iyo alaabtii oo isdaba socotay yidhi: toorayow ka dhexe ku dhufaa kala yaacaane si qoriga xabadda ka saaro. Inta qoriga xabadda ka saaro ku turu yidhi: haragow gub. Dee waa la kala yaacay. 15kii tooraya iyo Haragwaafiya saddex kala ka baxay, aakhiraa loogu diray. Meeshii baa la isku loogu yimi sala yidhi haragaa guben bal ha gubo waa kaas. Marka waa qorigii waa kala saarnay maanta, Isaaqow waa kala saarnay. Haddaad dagaal qaadaysan, haddaa raggan dhulkooda lagu haystaa leedihin rogaal celin baa ku samaynaa dambe.
Haddaanu idinka barbaday qorigan kala saarayna. Inta haddaan naga doonaysaan qoriga xabadda ka saarana ordo gala idinle idinaga doonayn. Dowladda SC ku kala biiran iyo baarlamaanka iyo xun beelaysan qolada Habar Jeclo waxaan leeyahay qaran qaran laanin qarankan anu ma garanayo waxa dusha idinka saaree qaranka ummadda kama xigtaani. Horta ummadiina dadka wax la qaybsada.
Laakiin laakiin Inaadeer qarankiiba iminka inuu noqday reerkaygii Sacad Muuse weliba iska daaye jilibkii madaxweynuhu ahaa ee Xuseen Abakor inuu qarankiiba noqday moogta oo la yidhi Sacad Muuse intay yaabeen ay yidhaahdeen waar heedha maxaynu ku dhimanaynaa rogaal celiskan, waar bal inaga samaroontii yaacday ee Jibriil Abokor yaacay ee dabadeedna la yidhi waar heedha ninkan qoyskan horta madaxweynuhu dagaalba muu gelin, nin qura Nuux Ismaaciil laguma arag dagaalka kumuu jirin.
War heedha ninkan aan weydiinaya Adal, war Adalow, ninka filimaanta soo matala caankaay ma makaahiilba mise waa makaahilkee? Ninka gabadhana meesha yidhi xaas baan geynaya maalintii dhaweyde annaguna noo soo tabarraacay, ninkaas waa iyo ama waa oo ninkaa sheeg bal ninkaa waa taqaana.
Warnimo wallahi ninkaa ma garanayo ee niyow salaadiintii niman salaadiintii baan Labadii salaadiin baan isku dada, salaadiintii beesha dhexe iyo salaadiintii beesha bariga waxaa la odhan jiray muxuu ahaa Harti.
Hebel media soo maaha, hebel media.
Waay.
Salaadiintii beesha Harti waxay leeyihiin war walaalayaal waynu wada dhalanay, war waynu niga guulaysanay, war niga aarsan mayno, war nimayo dhulkiina haysta, war dulmi ma rabno, war dhiiggiina waa naga xaaraan, war kayagu waa inaga xaaraan, war shaydaan baa isku keen diray. Salaadiintii beeshii Isaaqo Arab baa dhalay baa la yidhi nimankan Arab Sheekh Isxaaq gabadh la yidhahda baa dhashay, ina Sheekh Isxaaq oo Araba baa dhashay, muxuu maaragtay ay nimanka Dhulbahanta sow ma aha boqorkii dhannaa ee
War waa saddex saddex bay dhaleen, saddex bay dhashay bay leeyihiin. Waa Dhulbaanta iyo Ogaadeenkii mid kalaana garana saddex wey. Eh wadee ku soco. War ma casiir baad xadaysaa? War casiir buu xadaya.
Waxay war miyay waalay war nin laynaga gobsanaate.
Salaadiintii buu ka sheekeynaya.
Ha, war ma lay maqlay.
Salaadiintii Salaadiintii waxaa ku dhex jira.
Maya, khadkaa kaa go'ay, khadkaa kaa go'ay.
Adalow waa lagu taagay, waa lagu taagay, hadda caadi tahay soco.
Waa taagantay, waa taagantay ha.
War xabad Coca Cola meel ka qaadanaya oo nimankii Arab shirkadii baan gala dagaalka halkii laga laana gala sharaabkaanu moodo waxaanu galay warshadii sharaabkaanu galay Coca Cola.
Waryaadheen.
Xabad Coca meel ka lacaye.
Waa inaan aqoontaa laydin turay baabaa bahabahadaa iska qaata nacdan idinku dhacdee waa qoybtii aqoonta aqoontii baa idinla laydin tuura.
Waaryaa
War waxnaba qorna waxnaba akhrin.
Waar Arabkii war ma hayaane ninkii baa u galay ninkii odhan jiray Sacad Habaro walbaan suldaanu haye eygii xumaa dhabanada godnaa ee berigii jeegaan iyo giraanta sameeyey ee yidhi inanta reer Daahir ilmahay dhashee Muuse Cabdalle abtay Muuse Carre abtaynuu nahay ee sheekadan munaafaqadan Isaaq kala dishayba ninkii soo sameeyey waa Suldaan Xasan. Kiibaa intuu Arabkii u tagay soo daba joogsaday ayaa waxay leeyihiin in dagaalka waanu gelaynaa, ciidamada qarankaanu garab taagannahay. War munaafaqa ma iska eriyaan Garxajis beri hore ay ogaadeen oo Habar Jeclo beri hore ay ogaatay. Soonigii yaabay sawirkiisii baan helay iyo iyagii oo sheekaynayay alla kuwaana miyuu war Arabna ma maantuu jiray nin odaygaa xunee daabanka godan leh ee na sheegtay Sacad Muuse xaaraanta ayaa naga qabtay ummadda ka qabtay suldaano maahe.
Yaasiinow, sheeko kalaa jirta, maad maqashay guddidii Habar Jecle ee la siiyey mandate-ka waxay soo saareen?
Maxay dhaheen? Cali Axmed aadayna.
Maxay yidhahdeen?
Wallaahi ibla reerkaas nin reerka wareedhe Habar Jecle waxba odhan kari maayo.
Boqol iyo waxay idhahdeen 120 halaad baan ku qiimeynaynaa ninkii gacan libaaxa naga dilay bay idhahdeen, waa inay Garxajis bixiyaan.
May anu qodobka lama yaabine carruurtii la laayeyna waxba kamay soo qadin carruur dowladda cotay carruur layse 7 15 oo dhaawacmay qaar baa naafaa moogta isu tuur bay noqonaysaa moogta.
War waa bees.
Waxaan kala yaabay 2024-ka intuu qodobeeyey ayaa doorashada lagu qabanaya waxyaabo noocaas.
Isagaa u sheegay de isagaa waxaan
Maxaa doorasho la qabtaa? Waddankiiba burburi.
Yaa doorasho doonaya? Wallaahi bilaahi tallaahi xabadaanu ku dhufanayna qofka kartoonkeena guriga meeshan deganay wallaahi inaana ama Ciro iyo Faysal waa laba dhagaxba iyagaa waxaan iyo doorashada yaa raba.
Waddankiiba burbur.
Waa ninkaa Yaasiin aan la hadlo. Waar Yaasiinoo waad ogeydoo dagaalkii waa dhammaaday xaggan Hartigoo waynagii gobonnimo ka qaadanay labadeennuba aynu nidhi war dadkaa dhulkooda uga soo baxa ee maanta waynu guulaysanay. Garxajiska adigu reerkeed isqoraysaa adna reerkeen galaa tolo Muuse Cabdalle ma isqoraa?
Anu waxaan la socdaa Habar Yoonista, Habar Yoonista fahmaya iyagu dee ahuuna ku hadlaan oo ciida gulub badan ahuunay dhahan moogta. Marka anu ku Habar Yoonista aryaha aryaha kuwaasaan isku reer
Adiguna kuwa isdhasheen maaragtay raac.
Aniguna Markaa ma ciidagalahan u tagaa ilaa nimankan imika waa la tuugaya iminka Muuse waa
Ciidagalaha ma fahmayo, ciidagalaha labaa ka fahmay, abwaan maranaa ka fahmaye dee laba kale.
Kale iyo Baabulaahi iyo Baabulaahi iyo
Waraadha Yaasiino.
Iyo Baabullah
Yaasiino. Waraadha Yaasiino, su-aal baan ku weydiinaya. Bal nimanka inaadeer askartii moogta horta niyo waxaas waan ka naxay oo waan ka xumahayo dee dad magaranaysa dee wax laga xumaada weeye. Askartii alaanada qaar baa duurka laga soo guray soo dhiibaya.
War qaar baa waxaa la yidhi Boosaasa laga soo qabtay, Boosaasay tageen.
Oo yaacay oo loo maydhmaydhay.
Boosaasay orod ku galeen.
Bal nimanka qiran la, bal nimanka weli qiran la in laga guuldaraystee kule Garxajis baana basaasa iyo askar ku meeraysanaye xitaa magaranaysa. Bal nimankan iyo horta caqliyadda noocani maxay tahay? Ee haddana goordhow haddana 2 daqiiq intaasoo la warrabaya waa rogaal celisa 1000 ciidana keena.
Dhegayso, hadduu Garxajis xataa basaasay maanta ma awoodi Garxajis wax ku dhahan bay haystaan. Wallahi laad baa la dhacaya, Garxajis baa hooyada guriga ugu geliyay.
Ma annaga hadday nooga soo bahdaan ciidamo iyo waxa xaar baanu bac ugu gurayna, waxa la xaarkaa sii qaata, macasabaayad ma siinayo.
Wallahi Hadda meeshii buu ordaya, 1000 qof buu dadkii weydiinaya.
Calad baa idinku taalla.
Wareedhe, war dee maanta, wareedhe, caawa dee maanta waxba la dhowran maaye, aynu mahmaahno oo mahmaahooyinku maanta iska fuulaadaan.
Waaye waaye inaad Adal warday inaad adal yaa laga soo dhex gelin, warday adal yaa laga soo dhex gelin.
Hadal bayro dhiiqaysa.